Salaamu calaykum. Maanta waxaan dib idinku xilinayaa sanadkii 1988, sanadkii ruxay aasaasa qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana si lama filaan u bedelay masiirka malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Waa sheeko naxdin, xasuus iyo casharo taariikhi ah xambaar oo ka bilaabata heshiisyo qarsoodi oo dhex maray madax dowladeed, kuna dhammaata malaayiin qof oo gubtay, kumanaan qof oo qaxooti ku noqday dhulka lama deegaanka ee xadka Itoobiya. Sidee bay nabadii iyo xasiloonidii magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco hal habeen gudaheed isu bedeshay dagaal sokeeye aan loo diyaar garoobin? Maxay ahaayeen sirihii ka dambeeyey dagaalkii 1988? Yaase mas-uul ka ahaa go'aanadii horseeday burburka? Bal soo dhowo saaxiib, noo raac taxanahan gaarka ah si aad u ogaato xaqiiqooyinka qarsoon ee taariikhda dalkeena, kuwaasoo weli saameyn ku leh nolosheena maanta. Bal intaan muuqaal gudgalin, waxaa kaa codsanaa videogan inaad like garaysid. Like-tu waa ii muhiim si uu u gaaro saaxiibo badan si adigoo kale. Channelka subscribe garay, gambalaalka sii furo si video walba cusub kuu soo gaaro. Like-tu waa ii muhiim, aad baad u mahadsantahay. Bal soo dhowo saaxiib. Marka bishii Abriil ee sanadii 1988-kii, dunidu waxay markhaati ka ahayd isbeddel diblomaasiyadeed oo la yaab. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynaha Itoobiya Mengistu Haile Mariam ayaa ku kulmay magaalada Jabuuti. Kulankan looma arkeen mid caadi ah, waayo labada dal waxay col ahaayeen tan iyo dagaalkii 1977-kii. Waxay kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo nuxurkiisu ahaa mid khamaar ah: anigu SNM ayaa kuu soo qabanaya, adiguna YSLF ii soo qabo. Heshiiskani wuxuu dhabarjab weyn ku ahaa jabhaddii SNM ee fadhigeedu ahaa gudaha Itoobiya, kuwaasoo ku tirsanaa saadka iyo saldhigyada halkaas ku yaala. Itoobiya waxay bilowday inay cadaadis ku saarto jabhadda inay hubka dhigaan. Hogaanka SNM waxay is arkeen iyagoo dhabarka gidaarka uga jira, iyadoo hortoodu ay tahay dhimasho, gadaalna ay tahay isdhiibid. Tani waxay ku khasabtay inay qaataan go'aan masiiri ah: inay dalka gudaha u galaan iyagoo isbiimeynaya oo ay dagaal ku dhintaan, ama inay Itoobiya dhexdeeda ku dhumaan. Ukaada bal saaxiib, walay muuqaalka maada like garayn, like garay, aad baad u mahadsan tahay. Like-tu waa ii muhiim, muuqaalkan ii like garay. Hogaankii SNM markay arkaan in Itoobiya ay qorsheynayso inay u gacan geliso dowladda Soomaaliya, waxay qaateen go'aankii ugu halista badnaa taariikhda jabhado Soomaaliyeed soo mara. Waxay go'aansadeen howlgalay u bixiyeen Isbiimo. Magaca laftiisa ayaa ka dhigan isku tuuridda khatarta. Wuxuu ahaa howlgal ismiidaamin ah oo ay ku rabeen inay ku galaan magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga Soomaaliya, iyagoo aan haysan saadka, rasaas ku filan iyo hubka u dhigmay ciidanka xoogga dalka ee wakhtigaas adkaa. Qorshuhu ma ahayn mid ciidan oo qura, balse wuxuu ahaa mid nafbadbaadin ah. Boqolaal dagaalyahan oo geesinimo iyo quus isugu jirto ay ka muuqato ayaa dhabarka u riday qoryahooda iyo xoogaa rasaas ah oo koob, iyagoo u jihaysan dhanka xadka. Waxay ogaayeen in haddii ay ku guuldaraystaan inay magaalooyinkan galaan, ay u dhexayn doonaan laba ciidan oo ka xoog weyn, balse ma haysan waddo kale ay ku badbaadaan. Bishii May 27-keedii sanadii 1988-kii, waagii hore, xilli magaalada Burco ku jirto hurdo degan, ciidankii SNM waxay weer lama filaan oo biriqa ku soo qaadeen magaalada. Ciidankii dowladda halkaas ku sugnaa, gaar ahaan qaybta 26aad oo loo arkayay inay yihiin kuwa ugu tababarka wanaagsan, waxay la kulmeen weerar ka yimid jihooyin aan laga filayn. Dagaalku wuxuu ka dhex maray jidadka, suuqyada iyo xaafadaha magaalada, wuxuuna ahaa mid aad u qara. Muddo saacado gudahood, SNM waxay gacanta ku dhigeen xarumihii muhiimka ahaa ee magaalada Burco. Warku markii uu Muqdisho gaaray, naxdin, cadho iyo yaab ayaa gashay madaxdii sare ee dowladda. Waxay u qaadan waayeen in jabhaddii la moodayay in Itoobiya ay ku dhex dhimatay ay awood u yeelato inay qabsato magaalo istiraatiiji ah. Taasi waxay dhalisay in dowladda ay go'aansato inay adeegsato awood kastoo ay haysato si ay dhabarjabkaas uga soo kabsato. 3 maalmood uun kadib markii Burco la galay, bishii May 31-keedii sanadii 1988, cutubyo kale oo SNM ah ayaa weerar ku qaaday magaalada Hargeysa. Hargeysa ma ahayn magaalo caadi ah, waxay ahayd xarunta labaad ee dalka, waxayna hoy u ahayd taliska ugu weyn ee ciidanka waqooyiga. Dagaal foolkafool oo foolxumo badan ayaa ka qarxay bartamaha magaalada. Dadkii shacabka ahaa ee hurdayay waxay ku tooseen dhawaaqa rasaasta darandooriga u dhaca iyo madaxfiyada laga soo ridayo saldhigyada ciidanka ee dowladda. Hargeysa oo dunida u taqaanay hooyada nabadda iyo suugaanta, waxay hal habeen gudaheed isku beddeshay meel cadaab ah. Qof walba wuxuu isku dayayay inuu qoyskiisa iyo xaruurtiisa kala baxsado rasaasta ka dhexdhexaysa xaafadaha, iyadoo xaaladdu ay noqotay mid aan la kala aqoonsan karin saaxiib iyo cadow. Dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay weerarkan u aragtay mid aan laga aamusi karin, balse loola dhaqmay si aan naxariis lahayn. Jenaraal Maxamed Saciid Morgan oo ahaa talihii qaybta 26aad iyo wiilka uu seediga u ahaa madaxweynaha ayaa la siiyey amar buuxa oo ah inuu magaalada dib u qabsado qiimo kastoo ay ku kacayso. Qorshaha Morgan wuxuu ahaa mid dhulka loo gubayo. Ciidamo xooggan oo wata taangiyo, baabuurta gaashaaman iyo madaxfiyada xulus oo laga soo raray koonfurta ayaa la isku keenay hareeraha Hargeysa. Waxaa la soo saaray amarkii xaanka noqday oo ahaa in guryaha iyo dadka rayidka ah loola dhaqmo sidii cadowga. Tani waxay dhalisay in dowladda ay xooggeedii oo dhan isku geyso sidii ay u baabi'in lahayd wax kasta oo ka dhaqdhaqaaqa magaalooyinka, taasoo dhibaatada ugu weyn u horseeday shacabka aan hubka haysan.
Dagaalkii 1988-kii wuxuu galay weji cusub oo taariikhda adduunka ku cusub, markii dowladda ay go'aansatay inay adeegsato diyaaradaha dagaalka ee MiG 17 iyo MiG 21 si ay u duqayso magaalada gudaheeda. Diyaaraduhu waxay ka kacayeen garoonka Hargeysa, waxayna dhowr ilbiriqsi kadib madaafiic ku daadinayeen xaafadaha magaalada sida rubucyo canab ah. Maadaama SNM ay ku dhex dhuumatay guryaha, dowladdu waxay doortay inay guryahaas la tunto dadka degan. Tani waxay dhalisay khasaaro bani'aadanimo oo la qiyaasi karin. Carruur, waayeel iyo haween ayaa ku hoos dhintay dhismaha guryahooda. Hargeysa waxay noqotay magaalo ka mid ah magaalooyinka tirada yar ee dunida ee garoonkooda loo adeegsado in lagu baabi'iyo dadkii magaaladaas u dhashay, taasoo keentay in magaaladu ay noqoto mid dambas iyo dhiig uun ku haro. Markii madaafiicda dhulka iyo duqeynta xirku ay magaalooyinka u bedeleen goob geeri, noloshiina ay noqotay xadaab, boqolaal kun oo qof ayaa bilaabay inay ka qaxaan guryahooda. Waxay u jeesteen dhanka xadka Itoobiya, iyagoo raadinaya meel ay kaga nabad galaan rasaasta. Dadkan waxay lugeynayeen masaafooyin boqolaal kilomitir ah, iyagoo aan haysan biyo, cunto ama kabo ay ku socdaan. Jidka waxaa ku qabsaday xaalado bani'aadinimo oo argagaxal. Dad ayaa u dhintay haraad, qaar kalena waxaa helay rasaasta baabuurta dagaalka. Qaxani wuxuu noqday barakicii ugu weynaa ee xilligaas ka dhacay geeska Afrika, iyadoo xeryaha qaxootiga ee Itoobiya ay noqdeen magaalooyin cusub oo ka kooban dad naxdin iyo diif ka muuqda, kuwaasoo ka soo cararay dowladoodii. Dowladda Soomaaliya waxay si ula kac u jartay dhammaan isgaarsiintii waqooyiga ee ku xiriirinaysay dunida inteeda kale. Ma jirin taleefan, ma jirin xil loo ogolaa inay gasho ama ka soo baxdo gobolkaas. Dowladdu waxay ku jirtay mugdi ku saabsan waxa dhabta ah ee ka dhacay magaalooyinkan gubanaya. Warka kaliya ee la hayay wuxuu ahaa midka Raadiyo Muqdisho oo sheegayay inay nabad jirto, halka dadka soo qaxay ay waday sheekooyin dhiig ku qoran. Tani waxay dhalisay kalsooni darro weyn iyo cabsi xooggan oo ku baahday Muqdisho iyo gobollada kale. Qoysaska ku nool koonfurta waxay waayeen warkii ehelkooda ee joogay waqooyiga, taasoo abuurtay kala qaybsanaan qoto dheer ee bulshada dhexdeeda iyo shaki laga qabo waxa dowladda ay qaranayso. Garoonka diyaaradaha Hargeysa wuxuu ahaa furaha dagaalka. SNM waxay si weyn u dadaashay inay qabsato garoonka si ay u joojiso diyaaradaha masiibada wada, balse dowladda ayaa garoonka u aragtay bar difaac oo aan marnaba laga bixi karin. Dagaal foolka fool ah oo maalin iyo habeen xiriir ah ayaa halkaas ka dhacay. Khasaaraha labada dhinac wuxuu ahaa midkii ugu weynaa ee xilligaas dalka ka dhacay. Garoonku wuxuu isu bedelay xabaalwadareed ay yaalaan meydadka boqolaal askari. Markii dambe garoonka waxaa loo adeegsaday saldhig lagu fuliyo howlgallada ugu naxdinta badan, isagoo noqday astaan muujinaysa xanuunka iyo burburka soo gaaray magaalada Hargeysa. Dagaalkii 1988-kii ma uusan ahayn mid xabad oo qor, balse wuxuu si tartiiba u dilay dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed. Dekadda Berbera oo ahayd halka laga dhoofiyo xoolaha Soomaaliya, taasoo dalka usoo xereyn jirtay 80% lacagta adag, ayaa gebi ahaanba istaagtay. Ganacsigii wuu fadhiistay, lacagtii Soomaaliga ayaa bilowday inay qiimo beesho maalinba maalinta ka dambaysa. Dowladdu waxay lacagtii loogu talagalay caafimaadka iyo waxbarashada ku iibsatay shidaal iyo hub loogu talagalay dagaalka waqooyiga. Tani waxay dhalisay in shaqaalaha dowladda ee Muqdisho iyo gobollada kale ay waayaan mushaar, sicir bararkuna xirka isku sheegay, taasoo curyaamisay nolosha muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo joogay. Dadkii ka badbaaday xadaabtii sideetmaadkii waxay sheegayaan sheekooyin qalbiyada ruuxya oo aan taariikhda laga tirtiri karin. Waxaa jiri jiray qoysas guryahooda loo galay oo lagu dhex gubay, iyo dhalinyaro lagu soo raray baabuur oo loo kaxistay meelo aan dib loogu soo laabay. Dhakhaatiirtii ku hartay isbitaalada burbursan waxay sheegayaan xaalado argagax leh, qaliino lagu sameeyey tooshash iyo midyo aan nadiif ahayn, maadaama korontadii iyo daawadii ay dhammaadeen. Markhaatiyadu waxay sheegayaan in urta dhimashada ay magaalada dabooshay muddo toddobaadyo ah. Sheekooyinkan ma aha kuwo khiyaali ah, balse waa runta laga soo wariyey dadkii indhahooda ku arkay markii dadnimadu ay ka dhammaatay goobaha dagaalka. Beesha caalamka markii hore way ka aamustay dagaalka, balse markii warbixinada hay'adaha xuquuqda aadanaha ay soo baxeen, dunidu way yaabtay. Maraykanku ahaa xulfada ugu dhow ee dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay inuu ka fogaado Maxamed Siyaad Barre. Warbixinada laga soo diyaariyey qaxootiga ayaa dunida tustay xaqiiqada xusuuqa dhacay. Tani waxay keentay in loo diido dowladda gargaarkii dhaqaale iyo kii military, taasoo dowladdii daciifisay awoodeedii ciidan iyo midii siyaasadeed. Caalamku wuxuu bilaabay inuu cunaqabateyn dadban saaro Soomaaliya, taasoo ahayd bilowga dhicitaanka xukunkii wakhtigaas. Dagaalkii 1988-kii wuxuu ahaa jugtii ugu weyneed ee lagu dhuftay midnimada Soomaaliya. Dadkii degnaa waqooyiga waxay dareemeen inaysan qayb ka ahayn qaran daryeelaya, balse ay yihiin bartilmaameed ciidan. Xogdadii iyo naxibkii halkaas ka dhashay waxay abuureen kala qaybsanaan qoto dheer oo saameyntiisu ay muuqdo maanta. Dad badan ayaa aaminsan in burburkii 1991-kii uusan ku imaan doonin qaabka haddii aan la geysan lahayn xadgudubyadii 1988. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaali badan ay go'aansadeen inay ka tashtaan aayahooda gaarka, iyagoo lumiyey kalsoonidii ay ku qabeen dowladda dhexe ee Muqdisho looga taliyo. Markii dagaalku istaagay kadib bilo qaraar, Hargeysa iyo Burco waxay u muuqdeen magaalooyin laga soo guuray oo dambas ah. Guryaha intooda badan waa ay gubanayeen, madaxfiyada ayaa ka dhigay goob burburtay. Jidka waxaa yaalay haraadiga baabuur gubtay iyo hantida dadka rayidka ah oo laga soo bilaqaysaday guryahooda. Magaalooyinkii quruxda badnaa waxay noqdeen meel lagu xusuusto dhib iyo geeri un.
Burburkan muusan ahayn mid dhismo oo qura, balse wuxuu ahaa mid bulsho iyo mid nafsi ah. Dib u dhiska magaalooyinkan wuxuu qaatay tobannaan sano, laakiin boogaha maskaxda ku yaala ee dadkii goobjoogga ahaa ma aha kuwo si fudud u bogsaday. Dagaalkii 1988-kii wuxuu ahaa bilowgii dhammaadka midnimadii dowladnimo ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda ay xoog ku qabsatay magaalooyinka, haddana waxay lumisay taageeradii dadka iyo tii dunida. SNM ma aysan dhiman, balse waxay dib ugu noqotay baadiyaha si ay isku soo abaabusho, halka kacdoono kale ay ka bilowdeen koonfurta iyo bartamaha dalka. Maxaa dhacay sanadkii 1989-kii iyo 1990-kii? Sidee buu dagaalkan u horseeday in Muqdisho nafteeda laga qaxo sanadkii 1991-kii? Haddii sanadkii 1988-kii uu ahaa sanadkii dhiigga iyo dambaska, haddaba sanadkii 1989-kii wuxuu ahaa sanadkii ay Villa Soomaaliya lumisay jihada, xukunka kusoo ururay derbiyada qasriga dhexdiisa. Dad badan ayaa u haysta in burburku yimid sanadkii 1991, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in dowladdii dhexe ay geeriyootay sanadkii 1989. Waa sanadkii sirdoonku ishanti waayey, saaxiibadii caalamku dhabarka u jabiyeen nidaam, iyo markii ugu horreysay ee rasaastu ay ka dhacdo bartamaha caasimadda Muqdisho. Maanta waxaa idiin soo bandhigayaa xaqiiqooyinka qarsoon ee sanadkii 1998. Sidee buu Siyaad Barre u noqday duqa Muqdisho? Maxay ahaayeen sirihii ka dambeeyey xasuuqii Jaziira? Sanadkii 1989 wuxuu ku bilowday jawi cakaran oo ka duwan sanadihii hore. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu is arkay isagoo go'doon ku ah qasriga madaxtooyada. Dhanka waqooyiga, ciidankii xoogga dalka waxay ku jireen difaac adigoo quus ah, halka koonfurta ay ka dhasheen jabhado cusub oo u habaysan hab qabaa'il sida USC iyo SPM. Waxaa sii xumaaday xiriirkii caalamiga ahaa. Dowladda Maraykanka oo ahaa garabka keliya ee nidaamka siin jiray lacagta iyo qalabka ayaa gebi ahaanba joojiyey garabkii, kadib markii ay soo baxday warbixintii Robert Gerson oo adduunka u bandhigtay xasuuqii ka dhacay waqooyiga. Villa Soomaaliya waxay weyday lacagtii adkeed iyo hubkii ay ku shaqayn jirtay, taasoo dowladdii ku khasabtay inay ciidanka ku quudiso fikirka qabiil iyo kala qaybsanaanta bulshada si ay usii jirto, taasoo horseeday in sirdoonkii iyo militarigii ay u kala jabaan koox koox isdiidan. Ukaada balse weli muuqaalka maad lan kareen lan karay adigoo raali, aad baad umaasan. Bishii Luulyo ee sanadii 1989-kii, Muqdisho waxay gashay xaalad naxdin leh oo badisay jawigii caasimadda. Dilkii foosha xumaa ee loo geystay dhakhtarkii caanka ahaa ee Talyaaniga ee Salvatore iyo qabashadii culimada iyo waddadii ugu xaansaneed ee magaalada Muqdisho ee kiciyey xarada dadweynaha. Masaajidda ayaa noqday goobaha kaliya ee laga soo abaabulay mudaharaadyada, maadaama xarumaha kale la xiray. 14-kii Luulyo oo taariikhda u gashay Jimcihii Madooba, ciidankii dowladda ee loo yaqaanay Koofiyadda ayaa rasaas durandooriya ku furay kumanaan shacba oo kasoo baxay salaadii Jimcaha ee masaajidda Isbahaysiga iyo kuwa kale. Maalintaas dariiqyada Muqdisho waxaa ku qubtay dhiig, waxayna dadkii reer Muqdisho dareemeen xanuunkii ay hore usoo dareemeen Hargeysa iyo Burco. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee dowladda iyo shacabka caasimadda ay si toos ah isku hor fadhiistaan bartilmaameedyada, iyadoo qof walba uu quus joogo. Isla habeenkii Jimcahaas madooba waxaa dhacay qiso argagax leh oo naxdinteedu ilaa maanta taariikhda ku xadhan tahay. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dowladda ayaa guryahooda kala soo baxay 47 dhalinyaro ah oo badankooda kasoo jeeda beesha Isaaq, iyagoo lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen jabhadda SNM. Waxaa loo kaxeeyey xeebta Jaziira oo ku taala duleedka koonfureed ee Muqdisho, halkaas oo mid mid loogu toogtay. Xasuuqan ma ahayn mid qarsoomi karay. Hal geesi oo la yidhaahdo Cumar Muuse ayaa si geesinimo leh ugu badbaaday xabadaha, isagoo markii dambe u baxsaday dibadda si uu u sheego xaqiiqada dhiiga. Jaziira waxay noqotay astaan muujinaysa in nidaamku uusan hadda u dagaalamin qaranka, balse uu u xuubsibtay koox dilaha oo beegsanaya dadka rayidka ah si ay xukunka ugu sii nagaadaan. Dhaqaalihii qaranka Soomaaliyeed wuxuu sanadkii 1989-kii galay xaalad koomo ah. Shilin Soomaaliga wuxuu lumiyey qiimihiisii dhabta ahaa. Sicir bararku wuxuu gaaray heer aan caqligal ahayn oo maalin kasta qiimihiisu isbedelayo. Shaqaalihii dowladda ee Muqdisho iyo gobollada kale ayaa wax mushaar qaadan muddo bilooyin, taasoo dhalisay musuq maasuq baahsan. Bangiga dhexe wuxuu noqday meel maran oo aan xitaa $1 lagu keedin. Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu lacag cusub daawaco isagoo aan haysan wax damaanad dhaqaale ah, taasoo keentay in dadkii guryahooda ay ku keedsaan badeecadaha sida sonkorta iyo burka halkii ay lacag dhigan lahaayeen. Ganacsatadii waaweynaa waxay dalka kala baxeen hantidoodii, waxaana bilowday nidaam dadka dowladda u shaqeeya ay ku khasbanaadaan inay hantidii qaranka boobaan si ay xaruurtooda ugu quudiyaan. Dunida, gaar ahaan warbaahinta reer galbeedka iyo muxaarad, waxay xilligaas Siyaad Barre ugu yeeri jireen Mayor of Muqdisho ama duqa Muqdisho. Magacan ma ahayn mid sharaf leh, balse wuxuu ahaa mid lagu tilmaamayo sida dowlad awoodeeda ugu soo ururtay caasimadda oo keliya. Wadooyinka isku xira gobolada waxaa gacanta ku hayay jabhado gooni gooni ah. Dowladdu waxay xukumi jirtay inta u dhexaysa Afgooye iyo Balcad. Tani waxay dhalisay in hoggaanka sare ee dalka uu lumiyo xogta dhabta ah ee gobolka ka jirta. Madaxweynaha waxaa soo gaari jiray warbixinno been ah oo ay keeni jireen saraakiil ka xabsanaya inay u sheegaan madaxweyne in dhulka farahooda ka baxay, taasoo keentay in go'aanka ka soo baxa Villa Soomaaliya uu noqdo mid aan la jaanqaadi karin xaqiiqada dhulka ka jirta. Markay xaaladdu faraha ka baxday oo dhiigu daatay, koox ka kooban 114 qof oo iskugu jira aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin hore ayaa soo saaray warqad taariikhi ah. Waxay madaxweynaha ka codsadeen inuu xukunka ku wareejiyo dowlad ku meel gaar oo dalka u horseeda doorashooyin xor ah si loogu badbaado Gabi ahaanba dhaca. Halkii uu Siyaad Barre ka dhagaysan lahaa odayaasha oo ay ku jiraan dadkii dalka usoo halgamay, wuxuu doortay inuu xabsiga u taxabo badankood. Go'aankan wuxuu ahaa qabsadii ugu dambeysay ee lagu qasbay fursad kasta oo nabad lagu heli lahaa. Xariga dadkan wuxuu shacabka u xaqiijiyey in nidaamka uusan diyaar u ahayn wadahadal, taasoo dhalinyaro badan ku khasabtay inay qoryahooda qaataan oo ay ku biiraan jabhadaha. Nidaamka NSS iyo sirdoonka Soomaaliya oo mar ahaa kuwa ugu awoodda badan Afrika waxay sanadkii 1989kii dhexda ka galeen mawjado kala shaki ah. Saraakiishii sare waxay bilaabeen inay u kala jabaan hab qabiil, qof walbana wuxuu ka baqayay inuu ninka kale uu dabin u godayo ama xog u gudbinayo jabhadaha. Tani waxay keentay in silsiladii amarka ee chain of command ay duntay. Sirdoonku wuxuu bilaabay inay isbeegsadaan dhexdooda halkii ay dalka ka difaaci lahaayeen. Warbixinta loo gudbiyo Villa Soomaaliya waxay noqotay mid la isku qurxiyo ee ah in jabhaduhu ay dalka 80% ay gacanta ku hayaan laga qariyay madaxweynaha, taasoo dowladda ka dhigtay mid indhola oo dhacaysa. Dhaqaalaha dalka wuxuu ku tirsanaa dhoofka xoolaha ee dekadda Berbera, taasoo dalka usoo xiran jirtay 80% lacagta adag. Sanadii 1989kii jabhadda SNM waxay u suurtagashay inay go'doomiyaan wadooyinka muhiimka ah ee soo gala dekadda, taasoo horseetay in ganacsigii istaago. Markii lacagtii adkeed ee dhoofka xoolaha kasoo gari jirtay go'day, dowladda waxay weyday lacag ay ku iibsato shidaalka loo adeegsado qalabka dagaalka iyo korontada caasimadda. Askartii furimaha dagaalka joogay waxay bilaabeen inay gaajoodaan maadaama saadkii u tagi jiray uu istaagay, taasoo keentay in niyadda ciidanka ay aad u daciifto. Askar badan ay hubka iska tuuraan iyagoo naftooda la cararaya. Dhibaatada dowladda haystay kuma koobnin waqooyiga oo keliya, balse waxaa koonfurta ka qarxay mawjada cusub oo dagaal. Sanadkii 1989kii waxaa dhashay jabhadda SPM, Somali Patriotic Movement, oo ay horkaxeeyeen saraakiil khibrad u leh oo ka goostay ciidanka xoogga dalka. Kadib markii ay dowladda ka quusteen SPM, waxaa dagaal ka bilowday gobollada koonfureed, taasoo dowladda ku qasabtay inay ciidamo iyo qalab ka soorto furimaha waqooyiga oo ay keento koonfurta. Tani waxay dhalisay in dowladdii awooddeeda ciidan ay aad u kala fadhiso, iyadoo askartii dowladda ay isku arkeen inay dagaal ay kula jiraan laba jiho oo aad u kala fog, iyadoo aanay jirin hiil iyo habeen dhab oo ay helayaan. Xilli dowladda ay la tabardarneed jabhadihii fogfog, waxaa bartamaha Muqdisho ka xurtay jabhadda USC, United Somali Congress. USC waxay haystay faa'iidooyin waaweyn oo ah inay degnaayeen deegaanada ku hareeraysan caasimadda Muqdisho. Sanadkii 1989kii USC waxay bilowday inay go'doomeen wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda soo gala, gaar ahaan wadada xiriirsan Muqdisho iyo gobollada dhexe. Tani waxay keentay in raashinkii iyo hantidii iyo gurmudkii midoobaa ee caasimadda soo geli jiray ay yaraadaan. Shacabka Muqdisho waxay bilaabeen inay dareemaan culayska dagaalka ee albaabkooda soo istaagay, iyadoo nolosha maalinlaha ahi ay noqotay mid lagu rafaado. Si ay caasimadda ugu xakamayso gacan bir ah, dowladda waxay Muqdisho kusoo deysay ciidan si gaar ah u tababaran oo loo yaqaano Koofiyadda Cas. Ciidankan u badnaa dhalinyaro isku heeb ah madaxweynaha waxay magaalada kusoo rogeen nidaam xabsi ah oo aan loo aabayin. Waxaa bilowday baaritaano guriguri ah oo habeen iyo maalin la fuliyo, dadka oo si aan loo meeldayn loo xiro iyadoo maxkamad la horgeyn, iyo jirdilka oo noqday mid caadi ah. Habdhaqankan wuxuu sii kala fogeeyey dowladda iyo shacabkii degnaa caasimadda, wuxuuna dadkii rayidkaa ku khasbay inay bilaabaan abaabul sir ah si ay isku difaacaan ama jabhadaha ugu gudbiyaan macluumaadka dowladda. Diblomaasiyadda Soomaaliya waxay sanadkii 1989kii gashay mugdi aan horey loo arag. Safaaradaha dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Talyaaniga, waxay bilaabeen inay u arkaan Muqdisho goob khatar ah oo laga cararo. Sanadkii 1989kii dhammaadkiisii, inta badan hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka ayaa dalka isaga baxay kadib markii amnigooda la damaanad qaadi waayay. Maraykanka wuxuu si rasmi u joojiyey dhammaan gargaarkii dhaqaale iyo kii military, isagoo ku eedeeyey dowladda xasuuq baxsan. Villa Soomaaliya waxay isku aragtay iyadoo keligeed ah masraxa caalamka, taasoo dowladda ka dhigtay mid daciifa oon haysan saaxiib dhab oo hil u fadhiya. Markay qorraxdu dhacdo, Muqdisho waxay isku bedeli jirtay magaalo aamusan, xabsi ku jirta. Bandow aan la seexin ayaa ka jira xaafadaha. Dadka caadiga ah waxay bilaabeen inay guryahooda ku dhistaan difaac si looga badbaado xabadaha ay soo ridayaan dowladda iyo kooxaha hubaysan. Muqdishadii caanka ku ahayd quruxda, nabadda iyo dalxiiska waxay sanadkii 1989kii noqotay goob ay dadka subax kasta isweydiiyaan yaa xalay la dilay, oo ay urta budada rasaastu hawada dabooshay. Dhammaadkii sanadkii 1989kii, khariirada dalka Soomaaliyeed waxay muujisay sawir argagax oo xukunkii madaxtooyada ku koobay gees yar. Dowladdu waxay gacanta ku haysay keliya 10% dalka, inta kalena waxaa ka arriminayay jabhado isdiidan laakiin isku ujeed. Magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco iyo Baydhabo waxay ahaayeen goobo go'doon ah oo diyaarado keliya lagu gali karo, dadka joogan ay u dhimanayeen gaajo iyo dawo la'aan. Jabhadaha USC, SNM iyo SPM waxay bilaabeen inay isgaarsiin yeeshaan si ay isku kaashadaan sidii ay u ridi lahaayeen dowladda, taasoo dowladdii galisay xaalad ay ku neefsato keliya madaxtooyada dhexdeeda. Sanadkii 1989 wuxuu ku dhammaaday iyadoo Soomaaliya ay tahay markab aan lahayn kabtan oo badweynta dhex degaysa, iyadoo daloolo badani ay u furan yihiin. Dowladdii dhexe waxay lumisay sharaftii, dhaqaalihii iyo ciidankii qaran. Waxay noqotay koox yar oo madaxtooyada isku xirtay. Taariikhdu waxayna baraysaa in burburkii 1991kii uusan si lama filaana ku imaan, balse uu ahaa dhibicdii u dambeysay ee xeeladii quuska ahayd ee sanadkii 1989kii. Maxaa dhacay sanadkii 1990kii markii dalku gebi ahaanba istaagay? Sidee bay jabhaduhu usoo gaareen albaabka Villa Soomaaliya? Marunbaa in Siyaad Barre uu Isku dayay inuu baxsado ka hor inta aan magaalada laga saarin. Haddii sanadkii 1989-kii uu ahaa sanadkii dowladdii dhexe ee geeriyootay, haddaba sanadkii 1990-kii wuxuu ahaa sanadkii la qoday qabrigii nidaamkii kacaanka. Waa xilligii ay Villa Soomaaliya weyday xiriirkii u dambeeyey la laheyd dunida iyo dadkeeda. Muqdisho waxay isu bedeshay furin dagaal. Saaxiibadii qasriga dhexdiisana waxay bilaabeen inay dhabarka iska ridaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Maanta waxaa soo bandhigayaa xaqiiqooyinka qarsoon ee sanadkii 1990-kii ilaa baxsidkii 26-kii Janaay sanadkii 1991-kii. Maxay ahayd dhibicdii u dambeysay ee buuxisay weelka? Sidee buu Siyaad Barre uu baxsaday albaabka dambe ee Villa Soomaaliya isagoo raba inuu mar kale soo laabto? Sanadkii 1990-kii wuxuu ku bilownay iyadoo caasimada Muqdisho ay tahay meel dunida kale ka go'an. Jabhadda USC ayaa gacanta ku dhigtay dhammaan wadooyinka muhiimka ah ee saadka u keeni jiray magaalada. Raashinka shidaalku waxay noqdeen wax aan la heli karin. Dowladdu waxay bilowday inay askarta iyo dadka rayidka ahba ku maamusho xabsi iyo gaajo gudaha Villa Soomaaliya. Jawigu wuxuu ahaa mid mugdi ah, korontada ayaa badanaa maqneed, biyaha waxaa loo keeni jiray booydo si dhuumaalisa ku yimaada, iyadoo laga baqayo in jidka loo gubo. Ma jirin wax kalsooni ah u dhexaysa madaxda sare. Qof walbana wuxuu isweydiinayay: maanta ma anigaa la ixiri doonaa mise waa adiga? Sirdoonka NSS waxay bilaabeen inay gudaha madaxtooyada isku dhex dilaan, iyagoo mid walba ku kale ku eedeynayo inuu u adeego jabhadaha. Ogaal baa saaxiib, laagtu weli waa ku dhegan tahay ee muuqaalka laagaray, aad baad u mahadsantahay. Bishii Luulyo ee sanadii 1990-kii dhacdo naxdin ayaa ka dhacday garoonka Muqdisho intii ay socotay ciyaar kubadda cagta oo uu goobjoog ka ah madaxweynaha. Markii dadweynuhu ay bilaabeen inay ku qayliyaan halkudhigyo ka dhan ah dowladda, ciidamada koofiyadda cas oo naxdin iyo xarag ka muuqato ayaa rasaas noolnool ku furay dadkii rayidka ahaa ee fadhiyey tarbuun. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa halkaas ku nafwaayay, iyadoo madaxweynuhu uu garoonka ka cararay isagoo naxsan oo ay hareereeyeen gawaarida gaashaamo. Dhacdadan waxay ahayd calaamad muujinaysa in nidaamku uusan xitaa u dulqaadan karin codka shacabka dhexdiisa, waxayna horseeday in kumanaan dhalinyaro ah oo markii horeba dhexdhexaad ahaa ay habeenkaasba u goostaan dhanka jabhadaha si ay ugu argutaan saaxiibadoodii la laayay. Iyadoo xaaladdu marayso meel halis ah, kooxdii Manifesto ayaa mar kale isku dayey inay dalka ka badbaadiyaan burbur buux. Waxay soo saareen manifestagii labaad, iyadoo si cad madaxweynaha ugu sheegay inuu xilka ku wareejiyo ka hor intaan magaaladu damin. Dowladda Talyaaniga iyo Masar ayaa isku dayey inay dhexdhexaadiyaan Siyaad Barre iyo jabhadaha gudaha Qaahira, balse waa lagu guuldaraystay markii ay jabhaduhu diideen inay la fariistaan nidaam ay u arkaan inuu dhiig ku qaraabo. Siyaad Barre qudhiisu wuxuu u arkayay odayaasha manifesto kuwo dhabarka ka toogtay, wuxuuna doortay inuu xoog wax ku xalliyo. Villa Soomaaliya waxay lumisay fursaddii u dambeysay ee lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed. Qorigan wuxuu noqday lugaha keliya ee u haray labada iyadoo caasimadda Muqdisho ay isu diyaarisay dagaalkii ugu weynaa. Ciidankii kaxaanka ahaa ee dalka Soomaaliyeed wuxuu sanadkii 1990-kii noqday mid magacun u haray, maadaama uu u kala jabay hab qabiil. Saraakiishii aqoonta lahaa badankoodu waxay u baxsadeen dibadda ama waxay si qarsoodiya u hogaaminayeen jabadaha ay isku hebad yihiin. Askartii furimaha joogay ma helin wax mushaar ah muddo sanad ah, waxaana dhacday in guutooyin dhan ay hubkooda iyo gaaridooda iibiyaan si ay u helaan carruurtooda raashin. Kala qaybsanaan qabiil ayaa dhex martay taliska sare, taasoo keentay in amarkii madaxtooyada la fulin waayo. Markii jabhadda USC ay soo gashay gobollada dhexe, ciidankii dowladda ee halkaas joogay waxay bilaabeen inay u soo cararaan dhanka Muqdisho iyagoo niyad jabsan. Hubkii ay wateen waxay ku dhex tuurayeen godadka iyo doorka. Bishii Sebtembar sanadii 1990-kii dagaalku wuxuu u soo wareegay duleedka Muqdisho. Jabhadda USC oo horkacayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa bilaabay weeraro isdaba joog ah oo ku qaaday fariismaha ciidanka agaarka Afgo iyo Balcad. Dowladdu waxay weyday awood ay ku difaacdo xuduudkeeda. Ciidankii waxay bilaabeen inay ka soo cararaan furimaha iyagoo hubkoodii ka iibinaya dadka rayidka. Muqdisho waxay gashay xaalad bandow joogto ah, rasaastuna ma aamusin habeen iyo maalin. Waxaa bilowday wax loo yaqaan dagaalkii 4ta bilood, halkaasoo xaafadaha caasimaddu ay noqdeen furimo dagaal oo lagu dhex dhinto, dadkuna ay guryahooda ku dhex xirnaayeen iyagoo gaajo iyo haraad u dhimanaya. Dhammaadkii 1990-kii Muqdisho waxay ahayd magaalo ay wax walba istaageen oo urta dhimashadu ay hawada dabooshay. Isbitaalladu ma lahayn daawo, korontadii magaalada gebi ahaanba waa la jaray. Biyuhu waxay noqdeen waxa ugu muhiimsan ee dadku ay u dhintaan doonistooda. Dadka rayidka ah waxay bilaabeen inay dhufeysyo ka qotaan guryahooda si ay ugu badbaadaan madacfyada laga soo ridayo Villa Soomaaliya iyo kuwa kale jabhaduhu ay kusoo jawaabayaan. Ma jirin dowlad ka jawaabaysa baahida shacabka. Wasaaradihii waxay noqdeen dhismayaal madhan oo askartu ay ka dhigteen dhufeysyo. Shacabku waxay bilaabeen inay magaalada ka qaxaan iyagoo lugeynaya. Kumnaan kun ayaa ku dhintay jidka iyagoo ka qaxaya magaalada, gaajo iyo macluul u dhimanaya. Jabhadda USC waxay u kala qaybsaneed laba garab: mid siyaasadeed oo Muqdisho dhexdeeda ka kiciya kacdoono shacab iyo mid militari oo bannaanka ka soo galay. Dabyaaqadii bishii Sebtembar sanadii 1990-kii dagaalyahanada USC waxay ku guulaysteen inay soo galaan xaafadaha waqooyiga Muqdisho sida Wardhiigley iyo Kaaraan. Tani waxay argagax weyn ku riday Villa Soomaaliya, maadaama dagaalku uu hadda ka socdo meel u dhow madaxtooyada dowladda. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu adeegsado madafyada culculus ee BM-ka si uu u garaaco xaafadaha ay jabhaduhu ku dhuumanayaan, taasoo dhimasho aan loo aabiyeelin u geysatay dad rayid ah oo aan dagaal ku jirin, xilli dowladda ay qarka u saarneed inay dhacdo.
Jabhadihii SNM, USC iyo SPM waxay kulan ku yeesheen Etoobiya si ay u mideeyaan cududooda iyo qorshahooda. Inkastoo ay jireen kala shaki weyn oo xagga qabiilka ah, haddana ujeedkoodu wuxuu ahaa mid keli ah: in nidaamka laga saaro Villa Soomaaliya mar kastoo ay ku kacdo. Isbahaysigan wuxuu daciifiyey rajadii u dambeysay ee Siyaad Barre uu ku doonayay inuu jabhadaha isku dhufto si uu u nasto. Caalamku wuxuu markaas gartay in saacadihii dowladda Soomaaliya ay tirsan yihiin. Safaaradihii u dambeeyeen waxay bilaabeen inay shaqaalahooda ku kaxaystaan diyaarado qarsoon si loogu badbaadiyo. Habeenkii 25-kii Janaayo sanadii 1991-kii, madaxtooyadu waxay ahayd meel gubanaysa oo uraysa dambas iyo dhiig. Taangada dowladdu waxay ku hareereysanaayeen dhismaha madaxtooyada, balse askartii gudaha ku jirtay badankoodu waxay u baxsadeen dhanka qoysaskooda, maadaama ay ogaadeen in wax walba ay dhammaadeen. Siyaad Barre waxaa la fadhiyey dhowr ka mid ah xubnihii qoyskiisa iyo saraakiil aad u yaroo aamin ah, isagoo gacanta ku haya raadiyowga si uu u maqlo haddii uu jiro gurmud ka imaanaya gobollada. Sida la sheego, wuxuu ilaa daqiiqadii u dambeysay rajeynayay in ciidan Gedo iyo koonfurta ka imaanaya ay soo badbaadinayaan. Markii madaxfida USC ay bilaabeen inay kusoo dhaxaan gudaha qasriga oo ay saqaafyadu soo dhaxeen, madaxweynaha waxaa loo sheegay inaan hal daqiiqo oo kale lasii joogi karin. Saacadihii hore ee subaxdii 26-kii Janaay sanadii 1991, konfeys ka kooban gawaari gaashaaman iyo kuwa raaxada ah oo aad u tiro badan ayaa si dhuumaaleysa ugu baxay albaabka dambe ee Villa Soomaaliya. Siyaad Barre wuxuu ku dhex jiray mid ka mid ah gawaaridaas, isagoo markii u dambeysay ka eegaya daaqadda magaaladii uu xukumayay 21 sano oo uu hadda dambas ka dhigay. Waxay u baxsadeen dhanka gobolada koonfureed, iyadoo dadkii jidka korkaayay ay u haysteen inuu yahay askari qaxaya. Baxsadkaas wuxuu calaamad u ahaa dhicitaankii rasmiga ahaa ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana Muqdisho ka dhashay foodo iyo boob baahsan oo saameeyey hantidii qaranka. Wax walba oo yaalay madaxtooyada dad ayaa u soo daatay si ay u qaataan. Markii ay soo baxday wararka ah in madaxtooyadu ay maran tahay, Muqdisho waxay isu bedeshay meel bilaa sharci ah oo qofka xoogga leh uu kan daciifka ah dilayo. Dadkii magaalada deganaa iyo jabhadihii soo galay waxay bilaabeen inay boobaan xafiisyada dowladda, bangiyada iyo xitaa isbitaalada, iyagoo sariiraha iyo qalabka caafimaadka ku iibinaya suuqyada madow. Wax kastoo ay dowladdu lahayd waa la boobay. Tani waxay ahayd xilli naxdin leh oo dadku ay bilaabeen inay isbeegsadaan hab qabay. Qof walbana wuxuu bilaabay cidda uu ka dhashay inuu raadiyo si uu u badbaado. Magaaladii quruxda badneed waxay isu bedeshay meel meedku ay yaalin jidadka oo ay eedu cunayso, cid aasaysana ay jirin. Meedaa jidka yaalo. Waa maalin xanuun badan oo taariikhda Soomaaliya ku jirta. Villa Soomaaliya 21 san ahayd xarun loogu talinayay dalka, waxay gacanta u gashay kooxdii USC uu hogaaminayay Cali Mahdi Maxamed. Isla markii Siyaad Barre baxay, waxaa lagu dhawaaqay dowlad ku meel gaar, balse tani ma noqon mid nabad keenta sidii la filayay. Garabkii militariga ee Jenaraal Caydiid ayaa ku ganacsaneen magacaabista Cali Mahdi iyadoo aan laga tashan, taasoo isla markiiba dhalisay in dagaal horle uu ka dhex qarxo jabhadihii markii horeba isku baystay ridada dowladda. Soomaaliya waxay ka baxday kala talisnimo, waxayna gashay mugdi cusub oo ah dagaal sokeeye aan dhammaad lahayn, kaasoo burburiyey wixii ka haray dalka. Siyaad Barre markii uu gaaray gobolka Gedo ma uusan dhiibin hubka, balse wuxuu isku dayey inuu mar kale abaabulo ciidan xooggan oo ka kooban beelihiisa si uu Muqdisho mar kale u qabsado. Ciidankaas oo loo yaqaanay SNF ayaa dagaalo dhiig badan ku daatay la galay jabhadda USC meelo u dhow Muqdisho iyo gobolada Shabeellada Hoose. Wuxuu aaminsanaa inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah. Wuxuu rajeynayay in khilaafka jabhadaha dhexdeeda uu isaga fursad u siinayo inuu soo laabto. Safarkii Gedo wuxuu ahaa mid dhibaato badan, isagoo markii dambe la kulmay cadaadis ka imaanaya dhinaca jabhadaha iyo beesha caalamka oo doonayay inuu dalka ka baxo. Burburkii 1991-kii ma ahayn dhammaadkii Siyaad Barre oo keliya, balse wuxuu ahaa cashar xanuun badan oo Soomaalidu ay ka bartay xukun jacaylka, cadaalad darrada iyo sida qabiil loogu adeegsado. Waxaa taxanahan ku aragnay sidii dhiig iyo musuq maasuq ay u dumiyo dal dhan oo haykal dowladnimo lahaa. Waxaa dalka ka baxay in ka badan 1 milyan oo qof oo aqoon-yahano u badnaa, waxaana ku dhintay boqolaal kun oo qof oo aan waxba galabsan. Maanta dib u eegista taariikhdaas waxay nooga dhigan tahay inaan fahanno halka dhibaatadu ay ka bilaabato si aan mar kale uga dhicin godkaas, waayo qaran dhacay ma fududa in dib loo dhiso. Waa dhammaadka qaybta saddexaad ee taxanihii Dhammaadkii Waayaha. Waxaan soo bandhigay 3 sano oo adduunka ka yaabiyey, 1988-kii ilaa 1991-kii, oo ah kuwa ugu madow taariikhda casriga ah ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweynuhu ka baxsaday Muqdisho, haddana qisadu halkan kuma dhammaato. Maxaa dhacay markii uu Siyaad Barre dalka ka baxay? Sidee bay u dhacday geeridii madaxweynaha ee dalka Nigeria? Maxaase ka haray hantidii qaranka ee uu la baxsaday? La soco part 4, halkaasoo ugu sheekayn doono noloshii Siyaad Barre ee dibadda. Sidee bay Soomaaliya u noqotay meel dunida ka xirto? Kani waa channelkayga Rays History. Subscribe dheh si aadan u seegin xaqiiqada dhabta ah ee taariikhdaada. Waxay noo ballanaa qaybta afaraad ee taxanaheena.